Anigaa kala tuuraayo. Ay ninkan.
Idhageyso, wax walba Cimraana la wadaagi. Anigana waa duuba wax walba ku wada hadlaysaa.
Ani cabsi fara badanaa dareemaa, waxaa ka baqaa imtixaankaygina waayo.
Idhageyso, haddii uu mar maamulaha ogaado, maxaa waa cabsida kaloo sii jirto?
Waxaa rajeynaa wax walba si caadi ah inuu dhacaan.
Orod u tag.
Haye Laki, xiisad waa la galay, meesha maxaa ka qabanaysaa?
Macalin, aniga fiicanayaa sugooyaa.
Fiicani way kaa daw imaanaysaa ee orod fasalka gal. Fiiri, gabadhan arrimaheeda maa kala hadashay?
May macalin, aniga iyada waxaas maana ka hadlaynin. Waxyaabo caadi ah ka hadlaynin.
Kaliya waxyaabaha ka hadlaysid muhiim ima ahan. Ee waxaan u baahanahay, wax walbaan kaaga baahanahay inaa ii samaysid.
Macalin, waan ku baryaa, ani mustaqbal aan leeyahay, iska daa.
Aniga mustaqbalkaaga wax iiga gala ma lahan. Kaliya waxaan u baahanahay waxa ii samee ku dhaho inaa ii samaysid.
Macalin, waan ku baryaa, aniga sharafteeda ku ciyaarin.
Okay, haddii ay sidaas tahay, anigaa noloshaada go'aan ka gaarayo, waa kaasii tegey.
Hal mar i dhegeyso, wax walba aniga diyaar aan u ahay.
Okay, meeshaa raba haddaa soo istaagtay ee waxaa rabaa caawa inaa ii soo xirato dirac yaroo khafiif ah oo quruxdaada aad u soo saarayo. Waad i fahantay soo maaha? Haya ardaya, xiisadeen labaad ayaa noo bilaabanayso. Qof walbana buugaagta banaanka iska geeyo.
Haye macal, waa kana wixii waa ka shaqaysta marka. Waan ku salaamay. Waxirnaa kula hadlaa rabaa.
Soo fadhiiso.
Thank you. Maamule, adiga ma ogtahay dhibaatooyin ka socda iskuulkaaga? Mise ma ogtahay dhibaatada ardayda haysato? Ee keen warka magaariye.
Maxaa waxaa ka hadlaysid?
Muuqaalka si degan u daawo. Adiga intaan keliya aragtaa ee waxyaabaha kala qarsoon ma ogtahay? Sanadka la soo dhaafay asiga gabdho badan oo ku rikaatay muuqaaltaas ma ogtahay?
Oo waxaan iskuulkayga miyay ka socdaan? Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa wax ugu qabanaa. Adigana isku day inaanan buuq kicinin.
Haddaba ardayay, qof imtixaan u dhiman yaha maya jiro? Orod warqadaha iga soo aruuri. Adiga saan u soo jeeso. Hoo, waxaan ka xumahay noocaadoo kale inaa macallin arday uga dhigay.
Maamule, maxay tahay sababta ii dharbaaxaysa aniga?
Waxaa tahay qof aanan aqoonin qiimaha dumarka ay leeyihiin. Iga bax iridda. Maanta wixii ka dambeeyana iskuulka macallin kama tiidin. Iga bax iskuulka.
Horta maamul, sidee waxa u jiraan? Horta ii sheeg, aniga maxaan sameeyey?
Oo walaalo qarxiskan adila isdaawo.
Hadda waa ogaad soo maahan wejigaada dhabta ah. Out! Iga bax iskuulka. Out! Ardaydaydii, waxyaabahan oo kale hadday dhacaan ha qarsanina. Adigana aadaa u mahadsan tahay.
Arday, ugu horey anaga fasalka dad badan ayaa ku dhiganaa. Saasay tahay qof qof xadiis ka warhaya ma jiro. Waxaa laga yaabaa mid inaga mid ah inay xaalado noocaan haystaan, balse annaga aan ka warhaynin. Hab u badnaadaan gabdhaha, waxaa jira wiilal xun iyo macallimiin xun labadaba, kuwaas oo ku rikaateenaya gabdhaha fasalka nala dhigta waxyaabo khaldan inay la sameeyaan. Haddaba dunida ma jiraa dad wada wanaagsan ama dad wada xunba? Labadu way isugu jiraan kuwa wanaagsan iyo kuwa xun. Marka waxaa loo baahan yahay kan xun inaad ka qabataan.
Arday, idinkana fasax ayaa tihiin, qof walba gurigiisu aadi karaa.